Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sidaad la wada socotaan, waxaa dalkeenna ka jirta abaar oo muddo iminka dhowr biloodba hawsheedii iyo gurmadkeedii ay dowladda iyo ciddii kale ay la kaashataaba ay ku jireen. Annagoo maanta ku hadlayna guddida gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, waxaanu doonaynaa halkan inaanu idinla wadaagno intii ka dambeysay maalintii aanu halkan ku wada hadlaynay ee ilaa 2 wiig ka hor, wixii intii ka dambeysay qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey, 540 lowdhna saddexda gobol ee bari loo qaybiyey, labada wiiga ka dambeeyana qorshe qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono. Marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay howlgaleen oo la fuliyey, kuwo kalena ay berrito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyodhaamis ballaadhan oo saddexda gobol ee waaweyn ee bariga iyo saddexda gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono, qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba, iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa. Sidaa la socotaan, 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan, mid saaxila iyo shan saddex kale. 10-kaa booyadood waxay shaqeeyaan 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan iyaku. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay-adaha aanu baaqa gaadhsiinay maalmihii dhoweyto, oo qaarkoodna soo jawaabeen, qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan. Marka isugeyn gobollada aan soo sheegay waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen, qaar doraad bilaabmeen, qaar maanta bilaabmayaan, qaar berri bilaabmayaan, howlgal socon doona 2 wiig ilaa bil oo 2,500 oo load isku noqonaya marka laysu geeyo oo biyo ah oo biyo dhaamis gobolladaasa. Qaybta ugu weyn xukuumaddaa leh. Qaybaha kale hay-adaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ilaa hadda hawshoodii socoto Save Children, World Vision, Islamic Relief, hay-adda Alight iyo FAO oo iyana qorsho weyn oo ballaadhanoo Sool iyo Sanaag isna iyana bilaabmayso dhowrka maalmood ee soo socda. Marka hawshii gurmadka abaaraha ee dhinaca biyodhaamiska, qorshihii hore ee labada wiig ahaa ee 540-ka load ahaa, sidii aanu maalintii hore idiin sheegnay, aanu idhi wiigba wiig ka dambeeya waa lasii xoojin doonaa. Hadda waxaanu qorshuhu yahay oo iminka bilaabmay 2,500 oo load. Waa biyo aad iyo aad u ballaadhan, laakiin ma aha intaas kuma filla. Qorshaha kale kusii xigaana si dhaqso ah buu ilaa 2 wiig kadib isna u bilaabi doonaa, waanu iska sii ballaadhnaan doonaa kan haddii Alla ka dhigo. Waxaa intaa weheliya hay-adihii baaqa loo diray iyo dowladihii baaqa loo diray. Qaarkoodna waa soo jawaabeen, qaar kalena deg deg baa loo filaya inay soo jawaabaan. Shirarka aanu ama hay-adaha kuwa caalamiga, kuwa localka ah iyo safaaradaha iyo dowladaha la yeelanaana mar walba waa joogto, baaqa iyo qayladhaanta aanu u gaadhsiinaa. Marka iskaashigaas ku saabsan dowladda iyo partnerskeennu, insha Allah.